وجود، فارتجي دوما رضا، فارتجي دوما رضا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب، فهو رحمن مجيب.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Anigoo ah madaxa golaha imaamyada waqooyiga Maraykanka, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, iyo dhammaan culammada Maraykanka anoo ku hadlaya afkooda, waxaan u tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay oo ka dhintay Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Ilaahay ha u naxariisa, naxariis guud iyo mid gaar ahba. Waxaan cambaaraynaynaa dilka loo geystay sheekha oo ay u geysteen dadka ka gardaran iyo gacanta daalimadda ah. Waxaan ka bari noqonaynaa ficilka ay sameeyeen dadka. Waxaan uga digaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan in laga bari noqdo fikirka iyo manhajkaas culummada lagu taargetgaraynayo laguna dhammaynayo ummadda culummadeedii iyo dadkii akhyaarta ahaa, meelna looga soo wada jeesto. Taasaan maaragtay ka insha Allahu tacala kulajo ummadda waqooyiga Maraykanka dhammaan dadweynaha waqooyiga Maraykanka iyo culummadana waxaan uga tacsiyadaynaa dhammaan ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida caalimka weyn ee kaga baxay ummadda Soomaaliyeed, intaasoo sano ku soo dhammaystay diinta fidinteeda iyo dacwada Ilaahay iyo khayrka iyo ummadda muslimiinta u adeegidooda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista sheekha, sabarna Allaha ka siiyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo intii asxaabta ahayd. Ilaahayna qabrigiisa ha ka dhigo rawda min riyaadi aljanna. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah alay wasalam. Waxaan halkan ka jeedinaynaa insha Allahu tacaala tacsi aan u dirayno dhimashadii dadkii uu ka dhintay sheekhuna alfaadil, sheekheenna sharafta badnaa, qiimaha badnaa, aan jeclayn, Ilahay dartii aan u jeclayn, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax. Eheladii, caruurtii, dadkii, culimadii, dacwadii, waddankii dadku ka dhintay oo dhan iyo qof kastoo muslim ah oo ka naxay ayaan waxaan u diraynaa tacsi tiiraanya leh. Waxaana leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu musiibada naga ajirsiiyo, wax ka khayr badanna noogu bedelo. Masalada labaad, waxaan halkan ka qiraynaa in Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax uu ahaa aabbaheenii dacwada iyo diinta adduunkana intaan nool lahay insha Allahu tacaala inuu noo noqon doono qudwa iyo uswa. Markuu dhintay kadibna ruuxdiisii inay noo noqon doonto daliil waddada xaqa ah na tusta, dulmigii iyo gardaradii lagu dilayna. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkaas daalimiinta ah oo dhiigyacabiinta ah oo dhiigyaqabka ah, qof kaste oo ka teliyey iyo qof kaste oo fatwooday iyo qof kaste oo wax ka maleegay iyo qof kaste oo wax ka ogaa iyo qof kaste oo manhajkaas aaminsan iyo qof kasta oo ku farxay, Ilaahay inuu ciribtooda tiro oo caaqibadooda burburiyo oo uu ka dhiga dilkan dilkii qof muslima dhiiggiisa xaqdarre ku dilayna ugu dambeeyey baan Ilaahay ka baryaynaa. Inta aan awood leenahayna salaadahana waan ku qunuudaynaa, waan ku habaaraynaa.
Siran wacalaaniyanba waan u habaaraynaa. Jazaakum Allahu khayran. Meel kastood joogtaanba dacwada ha lagu sugnaado, ha lagu adkaado, yaan la bedelin wixii culimmadu ay nagaga tageen.
هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان، بروح ملؤها طهر وقلب كله إيمان. وتعلو همتي دوما وتسبق خطوة الأزمان، فوقتي لا أضيعه بما يفضي إلى الخسران، وكفي لا يفارقها أداء البر والإحسان، ولا تدري شمالي عن يميني إنه الكتمان. تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني